Magacaygu yahay Faadimo Maxamed Xasan oo ku nool Boosaaso. Waxa weeyaan oo danyaro ah, kaar baanu haysanay, intaasoo sanaanu haysanay. Waxa weeye annagu cidna yacni ma taageersanayn, dadka qaxoontiga masaakiintaa baanu nahay. Waxaa dhacday in la yidhaahdo yaa haddaydan kaadhka keenin ama u codeeya dawladdii Kaah, yaa haddii kale kaadhka soo wareejiya. Yaa marka waxaanu ka codsanaynaa yaa WFP yaa inay arrinta tan yaa tallaabo sharciga ka qaado. Haddii aan maxay hatay aan noloshaanu ku jirno yaa kaadharkayagii annagoo qaxoontiya bahalkii dadka masaakiin oo danyaro ah oo dalka joogna oo macaluul iyo Ilaahay xaaladda aad ogtihiin xaaladusay tahay oo la kaadharka ilmaha raashinka ugu qaadanaya laleeyahay keena. Yaa waxaan idinka codsanaynaa yaa WFP tallaabo sharciga hawshan ha ka qaado. Haa, waxaa weeye in la yidhaahdo dadka u codeeya dawladda yar ka haddaydaan u codeynan kaadhka keena, afsalaal ma noqon karto, mana dhici karto arrintaas. 5 sana aanu haysanay, dad masaakiin aanu nahay, cidna ma taageersanin. Yaa dad ikhtiyaarna baanu nahayoo cidda aanu rabnaanu taageeri karnaa, ikhtiyaar baanu leenahay. Yaa cidna xukuntaa ma jirto, laakiinse kaadhkayaga intaas sanaanu haysanay ina la yidhaahdo hebel u coday, yaa yeeli mayno. Ama hebel Kaah ama dawladda waa inaad u codaysa, haddii kale kaadhka soo wareeji.
Waxaan maanta dacwo ka nahay kaararkaas oo ayna siisay WFP inna la yidhaahdo haddaydan xisbiga dawladda u codaynayn ka ah waa laydinka qaadayaa. Sidaasina xaq maaha. Waxaan doonaynaa cadaaladda in la ilaaliyo, cadaaladda in la ilaaliyo baan doonaynaa. Kaararka yagana si xora aanu ugu maamulanno uguna shaqaysanno. Intaas baannu codsanaynaa, dadkana waa u sheegaynaa.
Anoo ah Maryan Maxamed Cali, waxaan inii sheegaynaa walaal, annagoo dad magaalada degaanka deggan ah oo masaakiinoo dad danyara ayaanu kaararkaanu qaadannay. Haddii aynan baa layidhi kaararka aynan ugu codaynayn Kaah, kaararka dawladda haddaadan ugu codaynayn, kaararkan WFP ka qaadan nala ku hanjabay, nagu soo wareejiya kaararkayaga.
Anigoo magacayga la yidhaahdo Foosiya Maxamed Cali Cismaan, waxa weeye oo ku nool kaamka Buuraha, anigoo ku nool, kaararkayga WFP na siisay in nala ku gumaysto oo nala ku yidhaahdo, muxuu ahaaye, kaararka ilaa ilaa keena, khasab u keena, haddaydnaan u codaynayn, muxuu ahaaye, Kaah aydnaan u codaynayn iyo dowladda, mana ka yeelayno. Annagu waxaanu muwaadin Soomaaliyeed oo waddankoodii jooga oo dalkoodii ku nool, maadaama aanu nahay barakaco marka hore aan soo barakacna.
Waxaan annaga maanta ka cabanaynaa, cabasho ka nahay in la yidhaahdo kaararka WFP ee na siisay oo qaxooti annaga oo danyar ah aan raashinka ilmahana ku qaadan jirnay, in xujo la geliyo oo la yidhaahdo haddaadan ururka Kaah iyo dowladda aadan la codeynin soo celiya kaararka. Wax la qaadan kara ma aha, waxaan yeeli karna maaha. Muwaadin Soomaaliyaan nahay, qofkaan rabnaa codkeena siin karnaa, laakiin annaga kaararkeena in xujo laga dhigo waa nilaga ururinaa haddaadan Kaah u codeynin, mid aan qaadan karna iyo midna mareysa ma aha. Marka WFP waxaan u dacwoonaa hay-adda kaararka na siisay WFP in aniga howsha ay wax ka qabtaan, si degdeg ugu qabtaan. Anaga kaararkeena xujo ma geli karaan iyo masaakiinaa nahay, dad masaakiinoo dan yaraa nahay, dad dan yara doorasho iyo ururo wax dan aan ka leenahay ma jiro. Annaga xor baa nahay. Annaga haddaan doono Kaahaan u codayn, haddaan doono ma codaynaynaba.